Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo daafaheeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa Jimco, 14-ka Agosto 2026-ka. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Sudi, shaksi aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow. Muhiimadduuse waxay tahay horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena maanta waa fariin iyo digniin toos uga socota shacabka Soomaaliyeed. Fariintan iyo digniintanina waxa ay ku sii jeedaa amaba ay ku socotaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Fariin digniin ah weeyaan oo runtii aada muhiim u ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay 13-ka dal ee isbahaysiga Sacuudigu abaabulay si ay dagaal ula galaan Xuutiyiinta reer Yemen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waa inay si qoto dheer ugu fiirsataa go'aanka ay ku taageerayso ama ugu qayb qaadanayso weerar ka dhana Xuutiyiinta reer Yemen. Soomaaliya ma u muuqato inay leedahay sabab toos ah oo ku qasbi karta inay qayb ka noqoto dagaalka ka socda Yemen iyo Sacuudiga. Ka qaybgalka colaadahaasina waxa uu keeni karaa cawaaqib amni, siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay mudnaanta koowaad siisaa nabadda, amniga iyo danaha qaranka Soomaaliya, iyadoo ka taxadiraysa in dalka lagu dhex jiido dagaalo iyo khilaafaadyo ka baxsan xuduudaha Soomaaliya iyo Yemen ka dhexeeya. Soomaaliya ha ka fiirsato go'aankeeda, hana ilaaliso danta iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed, hana xasuusnaato in Soomaali badan ay waqti xaadirkan ku nool yihiin dalka Yemen. Tan xigta, Yemen waa dalka keliya ee qaaradda Asia ku yaala ee qaabilay qaxootiga ugu tirada badan ee dhammaan wadamada qaaradda Asia ama kuwa Jaamacadda Carabta. Wanaag ayay u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Maantana ma ahan mid shacabka Soomaaliyeed uu ku raaci doono dowladda in lagu abaaldhaco Yemen. Barnaamijkeena maantana intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo shacabka Soomaaliyeedna weydiinaya: raali miyaad ka tihiin in dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan dagaal lagaga soo horjeedo Xuutiyadda Yemen, oo aan u arka inay yihiin dad la dulmayo oo ay dulmayso dowladda Sacuudi Carabiya? Haddii jawaabtaadu haa tahay iyo haddii ay maya tahay, fadlan qaybta hoose ee commentiga. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.